Jabaan eeg, Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sihero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo nadka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jabaan, waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhadhowaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan leh baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo la soo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalbana geyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxuun baana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horumariyo, waddankana dee bugaa ku horumarin maayo, si aan yeelo waa inaan talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi kari la ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay, halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi, wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawirro injiin ka warramaya wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacnii dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu dirraa unbay lumaane kuwan la diray ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharribmay baan kuu keenayaa buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. 3 birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forginka intaa tegay, birta marna la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay buu yidhi. 3 birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay buu yidhi inaan dhammeeyo.
Iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraa, professorkaygii sii wad buu yidhi. May, doctoorkaa dooni maayo baan idhi buu yidhi. Jabaan baa i sugaysa, Jabaan si aan wax uga noqdo injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay buu yidhi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, almuniyamka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtiyo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado, 5,000 oo pound buu ii soo diray buu yidhi boqorkii Jabaan, ou leeyahay waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay buu yidhi nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, 9 injiin buu soo saaray. Isagoo 9 injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay idhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqasaa cilmiga loo wadaa, reer miyigana tiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa, qofku hadduu han leeyahay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa nebiga lagu yidhi. Usabir, yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan ku leeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqda uun inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Laakiin Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa ninka waxa ninka la yidhaahdo hadduu rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, saasuu aan rumaysnaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.